Bedel lagu sameeyo xeerku qaabka uu dhisan yahay ee kale oo dhan aniga waa i deeqday, laakiin hal qodob oo keliya oo ah qodobka afaraad ee xeerka in wax ka bedel lagu sameeyo. Guddoomiye, xildhibaano, qodobka afaraad faqraddiisa shanaad si fiican bay u qoran tahay, shaqaalaha labada gole baa ku qoran, laakiin waxaan soo jeedinayaa halkaa in lagu daro shaqaalaha labada gole, hantidhowrka guud, hay-adda hantidhowrka guud iyo baanka dhexe. Waxaa loo raacayaa qodobada 52aad iyo 36aad ee dastuurka iyo xeerhoosaadiyada iyo dastuurka iyo xeerhoosaadyadooda iyo xeerka baanka dhexe, xeer lambar 54/2012, iyo xeerka hantidhowrka guud, xeer lambar 76/2016. Waana sababaynaya. Second banna waan helay. Oday Xuseen Ismaaciilna waa igu dara, maasha Allah. Waan sababaynayaa. Waxa weeye, iyada dee hadal kama taagna shaqaalaha labada gole in si gaar ah loogu daayo golaha wakiilada. Sidoo kalena waxaa muhiim ah labadan hay-adood ee kale, waa baanka dhexe ee Somaliland iyo hantidhowrka, waa laba hay-adood oo ka duwan hay-adaha caadiga ah. Waxay uga duwan yihiin marka koowaad dhinaca sharciga. Baanka dhexe wuxuu ku aasaasan yahay xeer lambar 54 ee soo baxay 2012kii. Xeerkaasi wuxuu muujinayaa qaabka uu shaqaalaha u qaadanayo shaqo qorista, waa xeerka baanka dhexe. Mar labaadka, curfiga caalamiga ah iyo sida dunida oo dhan la isticmaalo, sida la isticmaalo, maadaama baanku uu ka baanku waa sida militariga oo kale, waa ciidamadoo kale. Qofka baanka dhex jooga ee shaqaalaha ahi wuxuu gacanta ku hayaa hawl very sensitive ah, hawl xasaasi ah. Malaayiin doolar baa gacantiisa daqiiqad ku jirta. Qaabka ay ula dhaqmayaan, loola dhaqmo shaqaalaha jooga dowladda hoose ama wasaarad jooga, wasaaradda xiriirka golayaasha, iyo inanka khasnadda jooga, inamada khasnadda jooga, qaabka loola dhaqmayo ee loo discipline garaynayo ee loo qaadanayo ee loo tababarayo ee loo dabagelayaa, waxaad ogaataan waa laba hawlood oo kala duwan. Waxaa loo maamulaa, Xuseen baa dee halkaynala fadhiya, raggii baankarada ahaa ee waaweynaa, waxaa loo maamulaa sida militarigo kale. Masalan, haddaad eegto xeerkeennan, qofka marka shaqada laga joojinayo ama laga saarayo, procedure dheer baa ku qoran halka, procedure dheer oo gelaya ilaa hay-adda shaqaalaha. Soo sidaa maaha? Hawsha ka dhex dhacda khasnadda baanku, murankaa iyo tororogtaa hay-adda shaqaalaha maba sugi karto. Hadda taa ogaada, waxay u baahan tahay hawshaasi in si gaar ah cidda gacanta ku haysa ee baanka joogtaa ay go'aamo deg dega uga gaari karto. Waa arrin dhaqaale, waa arrin lacageed, waa arrin xasaasi ah, waa arrin xisaabo dadweyne leeyahay, waa arrin xisaabo ay leeyihiin hay-adaha maaliyadeed ee baananka ula xidhiidho baanka dhexe. Marka in la yidhaahdo Waddadii wasaaradda xidhiirka golayaasha soo maraysay, inaan shaqaalo ah oo meel iska fadhiyaa marka la discipline garaynayo ee ilaa hay-adda la tegayey, hay-adda shaqaalaha, in la yidhaahdo tii ha maro baanku, wax suuragala maaha. Baankuna kuma shaqayn karayo. Baanku xeer buu leeyahay, nidaam u go'an buu leeyahay, xasaasiyado gaara buu leeyahay. Baanka dhexe waa in lagu soo daro faqradda shanaad ee qodobka afraad oo laga reebo hay-adaha shaqaalayntooda iyo maamulka shaqaalaha ay maraysa hay-adda shaqaaluhu. Sida golayaasheennu ay ugu gudbinayaan liiska iyo go'aamada ay gaadhaan iyo waa goonitaas, saasaa loogu gudbinaya hay-adda shaqaalaha. Laakiin baanku awoodo gaara buu yeelanayaa xagga shaqaalaha. Taa halkaasaan dhigay. Waxaa sida soo seconded maaha. Sidaasoo kale xeerka hantidhowrka, waxa la yidhaha hantidhowrka. Hantidhowrku waa meel investigation. Hantidhowraha guud iyo guddida hantidhowr guddi, haddaad akhridaan xeerka hantidhowrka, waxaa la yidhahdaa xeer, bal dib u eega, innagaa ansixinay xeer 76 2016, 2016kii baan ansixinay. Xeer 76 baa la yidhahdaa. Bal xeerkaa dib u eega, faqradaha xagga dhexe ku qoran dhan eega. Waxay ka hadlaysaa qaabka loo shaqaalaynayo. Waxaa loo sameeyey guddiyo gaar ah oo shaqaaleeya, guddiyo gaar ah oo discipline gareeya. Gacanta wuxuu ku hayaa inankani baadhis, investigation buu gacanta ku hayaa. In muran la galo oo la yidhaahdo haddii kelmado, haddii go'aan laga gaarayo inankan ama laga joojinayo ama la discipline garaynayo, hay-adda shaqaalaha iska dacweeya. Shaqo culusna uu gacanta ku hayo, sensitive ah oo sir u baahan oo aaminaad u baahan oo ku kalsooni u baahan, in lagu kalsoon yahay, oo xaaladaheedu deg deg isu bedeli karaan. Waad garanaysaan nin musuq maasuq baadhaya, nin musuq maasuq baadhaya oo gacanta ku haya faylasha, xaaladihiisu say isu bedbedeli karaan. Iyadana saaxiibayaal, waxaan jeclaan lahaa inaad iga ogolaataan iyo guddoomiyaba in lagu soo daro labada hay-adood ee sensitive-ka ah iyo labada gole. Labada gole kuma dhex jiri karaan shaqaalahoodu shaqaalaha dowladda, waayo xitaa waxaaba lumaysa wixii la odhan jiray in uu ahaado wax madax bannaan. Marka shaqaalaha jooga golayaasha haddii ay xukunto hay-adda shaqaaluhu oo xukuumaddu xukunto, golaha wakiiladuna uu yahay golihii la xisaabtamayey xukuumadda, yacni caqliba maaha. Sidaasi la eg labadan hay-adoodna waad og tihiin madax bannaanida laga doonayo. Baanka dhex waxaa laga doonaya madax bannaani toos ah oo uu xukuumadda ku yidhahdo dayn ku siin maayo, sababaha iyo sababaha iyo sababaha dartood dayn ku siin maayo, sababtaa iyo sababtaa darteed dayntii lagugu lahaa deg deg u soo celi. Go'aamad waxaa la doonaya gaara uu gaadho. Xaggaa laftigeeda, xagga maarata madax bannaanida, inay xukuumadda hay-ad ka tirsanay sii xukunto shaqaalihiisa maba aha. Sidoo kale hantidhowrka waxaa la hoos keenay xeerkanta 76, haddaad xusuusataan, waxaynu hoos keennay hantidhowrka golaha wakiilada. Xukuumaddu ma xukunto. Xukuumaddu hal mid oo keliya oo madaxweynuhu leeyahay oo ah magacaabista, laakiin reportingka oo dhan guddida la yidhaahdo guddida ilaalinta hantida BAC ee aan ka tirsanahay ayuu hantidhowrku toos u hoos yimaadaa. Sababta toos loogu hoos keenay waxa weeye inuu madax bannaani toos ah oo uu ku baari karo meel kasta oo xukuumadda ka mid ah. Sidaa darteed isaga laftigiisana hay-addii shaqaalaha in la hoosgeeyo oo ay shaqaalahan xukumi karto, oo inankii gacanta ku hayay baadhista, masalan xitaa hay-adda shaqaalaha baadhisteedii hantidhowrihii gacanta ku hayey, haddii hay-addan shaqaaluhu xukumayso oo go'aan ka gaari karto, dee madax bannaani miyay jiraysaa? Jiri mayso. Sidaa darteed hadalka waan soo koobayaa, guddoomiye.
Waxaan soo jeedinayaa laba wax: in lagu daro ka reebista laga reebayo shaqaalaha kale ee aynu isla garannay labada gole, in lagu daro baanka dhexe iyo hay-adda hantidhowrka. Qodobka labaadaan soo jeedinayna waxaa weeye, labadaa marka lagu daro in sidiisa lagu ansixiyo xeerkan. Wabilaahi towfiiq.